Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Alxaqiiqa, safarka ra'iisal wasaaruhu uu ku tegay Garoowe booqashay ahayd, maadaama uu dalka oo dhan ra'iisal wasaare u yahay. Midda labaadee wehelisay waxay ahayd, Siciidow, wixii aad saxeexday ee aad madaxtooyada ku saxeexday dhammaystirkeedii baa lagaa rabaa, oo waa maxay? Guddigii doorashooyinka. Siciidani hadduu siyaasi yahay, wixii uu saxeexay ma diideen. Siciid hadduu siyaasi yahay, Samareeb tirii laguma duldhiseen. Siciid hadduu siyaasi yahay, spoilers laguma sheegeen. Siciid hadduu siyaasi yahay, isagoo ordaaya Xamar ma yimaadeen, kadibna qodobadii ka soo baxay ma saxeexeen. Haada hiya siyaasa. Ninku waa inuu shalay wixii dhacay garan karaa, waxa maanta jooga la socon karaa, waxa berrida saadaalin karaa. Siciidani waa kaa. Ra'iisul wasaaruhu laba qodob buu ku guulaystay. Shahaadooyinkii muranku ka jiray ee haddii allaba kuu rooyay Siciid lahaa anaa damaanad qaadaya in shahaadadiinnu shaqayso ee shaqayn weyday, ra'iisul wasaarihii baa ku duugay. Shacabkii reer Puntland waa mabsuud iyo odayaashii. Warooy, guushaa ra'iisul wasaaraha leh. Guusha labaad, nin aad marti u tahay haddana gogoshii uu ku seexiyey kugu caaya, Faroole iyo Siciidani baa la arkaa. Faroolena wuxuu ku caayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kanina ra'iisul wasaaraha kolkuu yidhi warkeen guddigii doorashooyinka ayuu wuxuu ka hadlay waxaan Puntland danteeda ahayn. Maxaa ka galay Cabdi Xaashi? Maxaa ka galay Axmed Madoobe? Puntland baa burburaysa, Puntland baa kala dhaqaaqday, dekedii baa la iibsaday, warshadii laydhkaa la iibsaday, wadda male Gaalkacayo iyo haddii allaba kuu roon yahayay Garoowe diyaarad buu Siciid u soo kala raacay. Wax kasti bilow bay leeyihiin, dhammaadna waa leeyihiin. Siciid baa u dhammeeyey. Qodobkaa intaasaa ku dhaafiya. Guushaasuu la soo gurya noqon doonaa ra'iisul wasaaruhu. Lix option, lix option baa u qarsoon xukuumadda. Ninkii rabaa ha iska hadlo. Waa xukuuma, waa dowlad legitimacy ah. Dowlad ha itaal yaraato, ha itaal weynaato, lagama xog roonaan karo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii baarlamaanka ku guureeyey habeenbadh ee dhiigga ku dhex daadiyey ee guddoomiyihii sharciga ahaa ku beddelay sharci darro. Ruugga ninkii isku dhifta isagoo dhutiya. Xildhibaanadii maalintii dhoweed sideedda ay xasaanadda laga qaaday, iyagaa albaabka furay, iyagaa garan waayey baarlamaan baad isla tihiina difaacda. Iyagaa Siciidani u dhiibay walaayadoodii. Sideeddaana waa ka saaray, kuwo kalaa hadhay oo uu ka saari doono, waayo baarlamaan waaye araga ma ahayn, waa municipality.
Waa golo deegaan. War waxaasoo dhiba horta Siciid baa muddadii oo joogay sameeyey. Siciid yaa ku shaqaysanaya? Dalal shisheeye. Oo maxay yidhaahdeen? Soo burburi. Oo maxay yidhaahdeen? Xamar ma gaadhi karo, waxna kama qaban karo, dagaal ka rid oo u adeegso dadka Xamar u dhashay u adeegso. Anaa fahiim, nin fahiima baanahay, laakiin hadday ka yeelaan waa yeelkadood, hadday ka diidaanna waa rag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Booqashada uu Muuse Biixi ku tegay Kenya ma aha mid ka dhalatay madaxtooyada, xogogaal baanahay. Waxay ka dhalatay niman Isaaqa oo meesha ku dhashay iyo niman kale oo political brokers ah oo deegaan ku yeeshay oo meelo badan ka soo guuray oo iskaashaday, dabadeedna xidhiidh la sameeyey qoyska uu Uhuru Kenyatta uu ka dhashay oo baayac mushtari leh. Horta booqashadu halkaas ayay ka dhalatay. Wax sidaa u sii buuranina ka soo bixi maayaan, maxaa yeelay Kenya waa IGAD, Kenya waa Midowga Africa, Kenya United Nationkay ku jirtaa. Keligeed wax ay samayn karto waa yar tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Mushkilad siyaasiya iyo mushkilad ganacsi baa soo waajahday Kenya. Dadyowgii reer miirowga ahaa ee qaadka ka ganacsan jiray iyo dowladdii Kenya way kala durkeen. Maxaa yeelay faragelinta Kenya waxay keentay in masaalixii miirowgu meesha ka baxo. Faragelinta Kenya waxay keentay in dhaqaalihii Kenya ay lahayd iyo wiilashoodii ay ku baaba'aan Kismaayo. Markaa Kenyaan caqli lihi waa jiraan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, politically Soomaaliya way kaga adkaatay Kenya siyaasiyan iyo macnawiyan, waxaana u sababa interventionka. Waayo Soomaaliya waa hore ayaa iyaga iyo Tigreegu u heshiiyeen. Dawacadu meeshay macal idaad ku barato ayay macaluul ugu bakhtidaa. Waad ka warqabtaan inuu yidhi wasiirka maaliyaddu waa bankrupt Kenya. Very simple. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dowlad legitimacy baa jira, dowlad sharciya baa bedeli karta. Ku qabso ku qadi maysid. Sinaariyadii Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig, sinaariyadii Asmara ee lasoo kala dhuuntay, war waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaan ahay nin siyaasadda falanqeeya oo ka shaqeeya oo taxliiliya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.